Rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo shirkan weyn oo horumarka iyo nabadgelyada in laga shaqeeyo loo qabtay. Waxaana salaamayaa kasoo qaybgalayaasha oo dhan, ama ha ahaadeen xukuumadda, wasiirada ka socday iyo baarlamaanka iyo isimada iyo caaqilada iyo bulshada rayidka ah oo ganacsatada iyo culammada diinka iyo intii kale oo meela kaga jirta oo meediyadu ay ka mid tahay. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta ka bacdi, mawduuca meesha laga hadlaya waa mawduuc aad iyo qaamo qiimo u leh. Wasiiradii baana sheegay in go'aan dowladeed uu ku howlgelayo. Tallaabadii ugu horreysana waxaaba qaaday maamulka dowlad deegaanka Garoowe ama dowladda hoose dadku suu yaqaan, oo hawshay ay bilaabeen injineertiga uu ka dhacay iyo hirgelinta ciidanka tayeynta magaalada caasimadda amnigeeda loo qabtay. Ayna ka hadleen taliyayaasha ciidamada, jenaraalka biliiska iyo jenaraalka ciidamada daraawiishta. Intaba waxay ka hadleen waa wax loo wada baahan yahay. Waana bogaadinayaa raggii initiative-ka keenma, dowladda Puntland ha ahaadeen oo sharcigaa soo saardhay golaha wasaarada isku raacay, ama hirgelintu ay ku dhaqaaqday maamulka deegaanka dowladda hoose oo meeyarku ugu horeeyo iyo barasaabka, gubernatooraha ama guddoomiyaha gobolka. Intuba aad baan u bogaadinayaa. Tallaabada tan dowladihii hore oo anu xataa tayadaan ku jiray way ku habboonayd ilaa heerka hadda iyagu ay wadaan inaan gaarsiino, laakiin kolley isku daygu marba waa jirayoo mar walba hawl baa la hayay, eedba meeshay ku ekayd. Haddii hadda uu ka sheekeynaya Cabdiweli, maamulkii intaan Puntland la dhisin gobolka Nugaal oo uu ku jiray maamulka dowladda hoose, annaan gobernatooraha ka ahaa, waxaanu ku bilownay berigaas dadkii soo qaxay meelaha muhiimka ah halbowlaha u ahaa dadka deegaanka ah in laga faa'iidaysto mar haddii la burburay inaan ka saarno. Ma koobi karo. Waxaan ka bilownay, isagaa iga xusuus badnaaye, anigu waan xusuusnahay, iskuulladii baan ka bilownay si dadkii la soo qaxay in tacliintii ayan kala go'in, tacliintii la helo oo dugsiga hoose dhexe halkaasaan ka bilownay, iyo dugsiga dhexe iyo dugsiga sare oo khayr Allaha siiyey nin samafala ahaaday mashruuc uu keenay, iskuulkaa lagu dayactiray. Dabadeedna dadkii deganaayo qaxootiga ah aan ka codsannay in iyaga shaqada laga siiyo, hadday tahay waardiye iyo hadday tahay dhulxaaqe iyo hadday tahay kuug wax karinaayo iyo ay markaas si ay iyana uga sabraan oo ay wax ugu gadgataan, meelo kale xoogaa dakhli u helaan. Koobi kari maayo. Waxa weeye waxaa jira oo maanta meeshaan inta ka hadashay iyo inta isugu timi ay kala qaybsan yihiin saddex maamul oo Soomaaliya. Anugu hal maamul baan ka joogaa saddexda heer oo dowladnimada Soomaaliyeed. Heerkii federaalka ani keliya hadda maanta ka jooga oo hadda meeshaanaan deganahay, haddana xagga shaqo waa ka xiran tahay oo barlamaanadii wayaga xiran. Labadii heer oo kale culayskoodii baa maanta meeshaan yaalla, heerkii Puntland iyo heerkii dowladaha hoose ama dowlad degaanka. Saddexdoodba waxay u kala xadaysan yihiin shuruuc bay ku kala xadaysan yihiin, xeerar bay kala leeyihiin. Labada maamuloo maanta hawshaan bilaabay oo Puntland midna yahay madaxda ka yahay, midnaha uu dowlad degaanka Garow ka yahay, sida ay u kala leeyihiin shaqada waa la garanayaa. Waxa weeye initiative-ka koowaad oo magaalada gudaheeda wixii laga qabanayo sida ay u bilaabeenba dowladda hoosaa iska leh, meeyarkeeda iyo gobernatooraha oo dowladda dhexena wakiilka ah oo guddiga amniga madax ka ah. Wixii kaalmaha oo ciidanana haddii dowladda dhexaa ciidankii haysata, ama biliis ha ahaadeen ama xoogga ha ahaadeen ama ha ahaadeen ciidamada kale oo waa tiro badan yihiin ciidamada dowladda oo magac keliya ma wadane, ciidanka amniga oo guud baa qaybtooda ka qaadan kara. Waxyaalaha laga cabaadayona waxaan wada garan karo maanta isaga sheekayn mayno. Waxa weeye waxyaalaha ugu xun oo nabadgelyada xumaynaya waxa weeye magaalada camiraasheedii wax waxyeelaya oo amnigeedii ku cayaaraya. Haddaan amni jirin camiraansho ma jiro. Magaaladu markay amni tahay way camiran tahay, markayan amni ahaynna ma camira. Hadda waxaa la sheegayey levelka magaalada Garoowe waa 4. Waagii anigu waan ka tegey 3 bay ahayd. Hay-aduhu waa wada imaanayeen, ajnabigu waa joogay, kharash badan baa ku baxaayey. Hadda ma aqaan xaalku suu yahay.
Kolley haddii tallaabada la qaado, waxaa dhici kara in levelkeeda ku soo noqoto haddii Ilaahay idmo. Waxyaalaha marka sidee bajo dhooqa say u kala horreeyaan baa loo kala bixiyaa baa la yidhi. Haddii laga bilaabay hantidii dadweynaha horta in la soo cesho, ayna ku xigto nadaaminta dhulka laftigiisa, sidii loo nadaamin lahaa dhulka. Hantida dadweynaha waxa weeye, dee waxaaba ugu horreeya dowladdii dhexe hantidii ka tagtay. Hantidaas way noqon kardhaa qaybi heer dowladda Puntland way noqon kardhaa. Wixii masalanba wakiilka ahaa oo wasaarad maanta shaqaynaysa ay yeelan karto oo yeelan karto, masalanba wasaaradda xanaanada xoolaha oo kale meeshii ay lahayd, dee wasaaradda xanaanada xoolaha meeshii ay lahayd wasaaraddii waxay ahayd laan bay ahayd. Markaa wasaaradda xanaanada xoolaha oo Puntland baa booskaa soo gashay oo yeelatay. Sidoo kale xisaabiyihii wasaaradda maaliyadda oo hore oo dowladdii dhexe meeshuu deganaa wasaaradda maaliyadda yeelatay, annagaa fadhi jiray oo ku shaqayn jiray. Meeshii wasaarad maanta jirta ay lahaan lahayd, wasaaradda hore ay lahayd, wasaarad maanta Puntland baa leh. Wixii ka soo hara oo aan intaa midna ahayn dowladda dhexe waxaa yeelanaysa dowladda hoosaa yeelanaysa. Meel lagu kala gooyo waa la helayaa. Hase yeeshee wuxuu waxaa la oday waa isla qaadis, oday qaadis iyo jiidis waa isla gurigeyn. Maamuladu say doonaan ha u kala yeesheen, laakiin in la banneeyo oo la soo celiyo dhulkii waa laga maarmaan. Dhulka qaarkood u malayn maayo in hadda ay rajo badan yeelan doono, oo albaabadii baa laga xiray, meelii laga gelaya laga xiray, guryo waaweyn baa laga hordhisay, meelay ku xasaysan yihiin. Dhul aad u waaweyna ma ahayn, laakiin siduu yahay baa meelba loola yaalaayo, dhinac kaloo looga wareego oo dowladdu intay la soo noqoto ay farsamo ay u hesho bay heli doontaa. Laakiin horta waa in la helaayo dhulkii oo dhan. Waan rumaysnahay raggii hadday lahaa maaragtay, waxaan malaynayay iyuu ahaa ninkii lahaa Jaamac, iyuu ahaa ninkii lahaa rag badan intay soo taagaan yidhahdo anugu aqal baan muxuu ahaye waagii qaxi galayoo aan furihiisa hayaayo ama meel baan degayo weli waan deganahay, aniga furihiisa anaa bilaabaya halaga keen. Hadday maanta ragga halka jooga wax ka jiraan, qaar joogaana waa malaynaya anugu inay ku jiraan, waan malaynayaa. Marka haddeerba hadalku yuuba meel cidlaa ku dhicine, ciddii waad maqlaysaan, odayaashii dhaqanka, ganacsatadii waa maqlaysaan, welina isimadii waa hareen. Haddeerba ninkii isagu is-og meeshuu degay, guryahan waa la wada yaqaanaa, degaamadii waa la wada yaqaanaa, meelay kula yaalin waa la wada yaqaanaa, kuwa wax laga dhisay baa jira, wax laga bedelay, laakiin dhulkii iyo dhismihii hore asaaskiisa midba waa jiraa. Yaan rabshad dambe inoo imaan, dhiig dambe iyuu ku daadan. Cid waliba iyadoo volunteer ah ha soo wareeji furihii, ha timaado. Waayo hada meeshan anagu waa deganaan jiray, waa ku ilmo korsannay, waa ku barwaaqownay, waa ku fiicnaanay, hadda waa naga wareegsan yahay. Intaan ku jiran haddaa wax ku kordhisay, wax ka beddeshay, wixaad ku dashay ijaarkiiba ma dhammee inaad tidhaahdo intaasna waan ku kordhiyay, maanta ha layga qaato. Intaasaan filaynaa inay yidhaahdaan. Waxaan marka soo qaadayaa arrimo dhowra oo caqabadahaas ay ka mid yihiin. Beri dhexdaasa shir halkan ay ku qabatay UN Habitat oo magaaladan laga hadlayo horumarkeeda iyo mashaariicda waddooyinka laga hadlayay, aniga waa layga casumay, waan imi. 3 beri bay socday, 3 beriba waan joogay. Waxaan ka xumay 2017-kii bay ahayd inaan dowladda cid badni ka imaan, nin agaasimo guuda howlaha guuda baa yimi. Laakiin anugu waa dhammaystay, shaqaalihii dowladda hoose aan la dhammaystay 3 maalmood. Markii dambena sahankii baan la galay waddada bypasska meeshay marayso iyo meeshay marayso, waxbaan la hagaajiyey. Maxaa yeele haddaan meesha joogo, haddii wixii aan contribute garayn karo, ku dari karo, wixii jira waa inaan ku daraa. Waan marinay, waan eegnay waddooyinkii bypasska ahaa meeshay marayso, waddadii loogu talagalay waagii hore inay bypass tahay oo ka soo bilaabaysa day markii laga hadlaayey, waddadan ka soo leexata neek oo magaalada intayn soo gelin soo leexata, aad baa loogu baahan yahay waddadaas inay laami noqoto oo magaalada culayska laga qaado, halkaa la mariyo. Meesha ay waddadaas ku beegan tahay waddada 30-ka maaha, waxay ku beegan tahay jeexaas hadda boholaha noqday meel ku beegan dhinaciisa buurta ah, oo hadda buurta waa la cunayaayo, carakaabaa loo dhamaystay, dhaladeeda ku beegan tahay. Marka ayaantii waxaan go'aan ku gaaray halkaas waddada ah intaa halkaa la cuno, la ballaariyo, laga rido togaan biyaha iyo keenay, in intaa togaas la awdo oo mashruuc loo raadiyo, mashruucan iyo ay bixinayaan World Bank ku jiraa, halkaa la mariyo. Meesha waddada 30-ka ay ku dhammaato biyaadsada ah, waddo ku soo leexata intaa la mariyo, waddada biriijka hadda meesha lagu talagalay oo ceelka ligale ka sokaysa, halkaaba in laga dhigo waddada bypasska. Wixii aan magaalada danka lahayn oo dibadda ka yimaada Iyo wixii ka baxaya oo Boosaaso ka yimaado oo u socda gobollada u socda intii inaga xagga ina ka ah oo dhan Soomaaliya inay maraan. Arrintaas xisaabta ha lagu daro. Halkaas baa u ekaatay waagi halkaasaan u sahmin. Waxaan kaloo sahminay oo aan yaanti go'aan ku gaaray afarta saddexda waddo oo laamiga ah oo magaalada ka baxa, midna aado koonfur, midna aado waqooyi galbeed, midna waqooyi bari aado. Saddexdaba meeshaan magaalo weyn baa ka soo socota in laga dhigo ballacooda min 60 laga dhigo marshabiyeedii markii lagu daro oo la ballaariyo oo haddeer intaan la dhisin haddaba lasii sameeyo. Khayr Allaha siiyo. Markaa maamulkii markaa joogay waxaan arkaya kollay waddadaas aeroboortka markii loo maro iyadoo la ballaariyey oo dhinacyadii la calaamadiyey baan arkaya, laakiin iyo waddada hawdkaana waa ku daray annaga. Maxaa yeele magaaladan Garoowe dhulkeeda xooggiisa hagga hawdku jiraa ayuu jiraa. Marka iyadana in la ballaariyo baan yaanti ku daray. Iyadana bal hadda macluumaad anugu aan soo kordhiyey intaa weeye. Waxaan dib ugu noqonayaa waxa weeye dhulka dowladda may dhici karto, mana suuro gali kardho, mana shaqayn karto in dowladdu hadday damcdeen meel wax ka dhisto in meel wax ka dhisato weeye. Intaa hadda la bannaynayo dhul waaweyn maaha, service bay noqon karayaan. Waxyaalo badan oo ama dowladdu u baahan tahay, MCHO iyo caafimaad iyo meelo muxuuha danyartu wax ku qabsato, ama munishiibado meel cashuur gooniya ku qaadato, ama dowladda dhexe laftigeeda meel wax ka furato, ama hay-adda leh ay noqoto, ama biliis meeluu leeyahay bay noqon karayaan. Dhul weyn oo dowladdu leedahay oo hadda dhulkaa la dhisan oo la bannaynaya kuma jiro, laakiin dhulka dowladdu loogu talagalay waxa weye togaa Qoldheer wixii xaggaa ka ah iyada iyo jaamacadahaba halkaasaa loogu talagalay inay aadaan. Halkaas waxaad ogtihiin maamulkii aniga iga dambeeyey, waad ogtihiin sida uu noqday. Waxaan arkayay waddada Laascaana aadda dayr anugu cid dhisanaysa ma aqaan, kolley niman baa taagtaagnaa iska socda oo aad moodid in maaragtay derbigii Shiinaha uu yahay oo muxuu ahaye ma aqaan cid loogu talagalay oo dhisaysa. Halkaas waa arkayay iyo qolo kale oo soo fadhida. Waddankan sidiisaa lagu soo cesho, sidii aan kaga tegey dowladdan waxaan ka filayaa inay ku soo celiso sideeda, dowladda hoosena horgalo u noqoto. Maxaa yeelay maamulkii dalkaa ka burburay dowladda Maxamed Siyaad dhulka waxaa mas-uul ka ahaa maamulada dowladda hoose, dowlad deegaanka ka ahaa, laakiin iyada laftigeedu inay kala jihayso weeye sidii loo kala lahaanayo. Anigu dhulkaas aniga laftigayga baa laygula taliya, waxaa la yidhi adigu gurigii yaraa saddexda qol ahaa oo magaalada dhexdeeda ahaa suuqyadii baa kusoo galay, NGO baa soo durugtay oo aniga hadda caasha kusoo gashatay oo hoteelka Jaacan Dhagadheere soo dhaaftay. Marka adigu meeshaan meel ka qaado oo dhiso. Wallahi inaana been ii sheegay, waa diiday. Rag weliba culus oo dowladda qaarkood ku jiray baa yiri waxaan aniga haddaan bilaabo nin walba waa qaadanaya. Marka aniga haddaan qaadan waayo, ammaankay ku ilaalin waayo meesha ciidamadu joogaan, cidda kale oo iyadu intay iga dambayso caawa meelay ka timi aanan garanayn oo iyadu iska dhisanaysa de xageeba ka yimaadeen? Anigu hadda waxaan oran lahaa nin walba haddii dhexya ka yaaliyo dhagaciisa meel kale ha geysto, ha kaasoo urursado. Meeshaas dowladdaa leh lama degi karo Qoldheer wixii xaggaa ka ah. Anugu laba shay baan ka baxshay. Mid waxay ahayd meesha batroolka stationka ciidanka dowladda ama madaxtooyada markuu meel aadayo ama ciidan meel u baxay inaan laga ogaan station batrool magaalada ka qaato halkaa ka baxo, iyo meel aan ugu talagalnay in laga dhiso hotel caalamiya oo shirarka lagu qabto. Nimankii ma dhisin hoteelka caalamiga aan siinay, deyrkoodi waa iska yaallaa keliya, laakiin cid kale aa dhistay. Ciddii dhistay Allaha khayr siiyo. Meelihii aniga markii Ilaahay ay qaata laadlaadka hadda ay ka dhigeen meel qolka shirarka halkaasay ahayd. Aniga meeshii qolo yidhahdeen halkaasaan kuu soo aragnay, mise anigu aan diiday. Anigu marka weli meeshii baan deganahay, laakiin guri waan dhistay, wallaahi waan iibsaday. Hadda ogaada dhulka buqcadda waan iibsaday, anaa iibsaday oo lacag ka baxshay. Marka cid loogu dulqaadan karayaa ma jirto. Ha lagula shaqeeyo dowladda. Raggii hadda ka hadlay oo ama ganacsatada ahaa ama ha ahaa caaqilada ama cid kale oo markaas mujtamaca meel kaga jirta ahaa ama shiikhii markii u horreysay ku furay hadalka, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin inay ka sheegaan waxa runta meesha jira. Magaaladan caasimadda ah baan dib ugu noqonayaa. Magaalada caasimadda ahi inagu ma lihin, caasimad waxaa ka dhigtay Puntland oo dhan. Waxaan xusuusnahay maalintii waxaa ku tartamayey shirweynihii halkaan lagu qabtay oo Puntland lagu dhisay 1998-dii, Boosaaso iyo Garowe ku tartamayey. Goortii dad badan faraha isku taagtaageen oo rag badan bedela la jeclaystay, gobollada qaarkoodna ay kollay ay ku kala baxeen oo qaarna halka la jeclaayeen, qaarna xaggaa la jeclaayeen. Ninka kale riday wuxuu ahaa Beeldaaje Yaasiin Cali Weeraar buu ahaa, beeldaajaha Calbari ayuu ahaa, khayr Allaha siiyo. Isagaa wuxuu yidhi, waryaaye, Makoonaha oo magaalada waddanka u kulul baynu degaynaa mise waxaynu degaynaa meesha bannaan kale oo ceelasha leh oo durdurada leh oo biyaha leh oo caanu yaalliin? Anaa inay ku fog oo inay ku durugsan Puntland inta maanta imaan ka halka, aniguna waa soo gaari karayaa magaalada halkaa inoo ka dhig. Sidaas baan anugu maalinta xusuusnahay. Go'aankii dadka qanciyey go'aankaas wuxuu ahaa ninkaas isimka ahay maalintaa jeediyey. Allah u naxariisto. Waxaan ogahay in berigaas Daahir Cali Ciise joogay in dhul la siiyey. Waxaan rajaynayaa dhulkiisa inaan la qabsan. Carruurtiisi baa joogta dhulkiisii kolley waa guri ka dhisan ma arago. Waddada Laascaan aadaa la igu tilmaamay oo control halkaa ka ah. Saasaan filayaa. Marka in la xuso weeye. Hadda meesha ninkii Caluula joogay oo yidhi caasimad ba ii tahay, annagu ma odhan karnaa annagaa iskale keliya? Ma odhan karnaa. Inagu dad kale baynu ka mid nahay, laakiin ma lihin annaga keliya, dadkoo dhan baa leh. Anigu waxaan odhan jiray markaa raggii maamulka dowladda hoose joogay markaa, magaalada yaan qoloqolo loo degin oo dadkii degaankan awal hore u deganaa laftigoodu yay qoloqolo u degin, oo dadka kaloo soo degaaya oo imaanaya yay qoloqolo u degin, si magaalooyin kale oo Soomaaliya oo fidmadu ayan joogsan mar haddii qoloqolo loo dego, xaafad xaafad loo dego. Haddii magaalada la isdhex dego oo dadku isdhex degaan, waxaa weeye carruurtaa isbaranaysa, dumarkaa isbaranaya, dukaamadaa isku dhex jiraaya, carruurta iskuulka wada aaddaa hadhow isguursanaysa, ummaddoon hal community bay noqonaysa sida adduunka u dhisan yahay weeye. Haddii qoloqolo loo dego oo waxa qolo qolada kale maaqan uga dhadhamaayeen, dadka inta isu xigtaaba marka qaarkood isugu xin badane, haddii wax micna ma samaynayso, micna ma samaynayso. Taasna Maxamed Barre iyo Gujiri iyo waan kula talinayaa, haddaad kol dhul bixin maysaan, laakiin inaad xaafadaha iyo ku wargelisaan in dadku isdhex galo oo hal community noqdo, hal community oo isbarata oo wada shaqaysa, suuqu meel wada yahay, meesha hadba meel la wada degan yahay, iskuulku meel yahay, la wada degan yahay, meel walba la degan yahay. Sida haddeer kolley hoteelada iyo saas ugu dhisan yihiin baan filayaa, waana fiican tahay haddeer sidaas. Ilaah baan ka rajaynaynaa inuu Ilaahayna waafajiyo waddada saxa ah. Waxyaalaha marka kale oo dhiman waxa weeye, ma dayacna waddada magaaladan keliya oo amanageeda ma dayacna, waxaa dayacan tuulooyinka. Tuulooyinka waa la ilaawo. Annagu waxaan ku mashquulnaa markaas haddii magaaladan keliya haddaan ku mashquulnana dhibaatada ay leedahay. Weliba waxaan la hadlayaa meeyarka iyo qolooyinka amniga. Anugu tuulaan waxaan jooga hadda bil sanadka jooga. Waxaan ugu tegey dadkii oo dhan wada jiifa oo wada sakaraada, xoolihii ku wada jirada wada sakaraada. Weligay wax noo yimi ma leh bay yidhahdeen. Dhibaato weyn bay qabeen. Malaria ku wada dhacday, meel yar oo unit ah oo caafimaadka loogu talagalay wax daawa xataa anti malaria ma taalo. Allah khayr siiyey wasiirka caafimaadka, wasiirka xanaanada xoolaha waa la soo hadlay, labaduba ciidan bay soo direen, dadkii xoolaha qaar bay u daaweeyeen, caafimaadkiina dhakhtaraa la iska soo dabadiray iyo isbitaalka nin joogo dhakhtar ahaa daawaa la keenay. 149 qof baa laga daaweeyey oo viist laga qaaday tuulo yar oo intaa leeyahay kuwa ku dhow dhownaa 2 maalmood gudahood. Marka yaana halka keliya ku mashquuline, dhulqabsigu meel walba waa joogaa. Un tuuladaas maalintii aan tegey waxaan arkay kuwa meel iskuulku lahaa dayr ah ay yidhahdeen booskan hebel baali, hebel baali, war boos hebel ma jira meesha, ciddigaysa ma jirtee. Xuduudku waxa weeye xaafaddaa guriga dhisan u xiga, ninkii guri dama dhisanaya kaaka ku xiga ha dhisto. Haddaad maanta dhul iska qabsatid oo cid kale dhisan weyda, nina meel cidlaa intuu dego guri ka dhisan maayo, adigana kaa iibsan maayo oo lacag kaa siin maayo. Marka sharcigaasaan u goynay. Waxaan rajaynaynaa meeyarku intuu tuulooyinka dhan wada tago inuu yidhaahdo aqalka dhisan ka ku xiga, booska ku xiga cidi ma leh inuu yidhaahdo, oo ka soo saaro waxaan loo yaqaano bylaw. Baarlamaan baad leedihiin, baarlamaanku bylaw wax ku soo saari karaa wixii shuruucda dowladda dhexe iyo dowladda Puntland maamul goboleedka ayaan iyagu xaq siinayn oo ka soo hara oo rasiid uga hora idinkaa iskale. Looyar qabsada inay darsa shuruucda oo dhan dowladaha. Markaa sharci loo soo saaraysa inuu sharci kale oo idinka sarreeya ku dhacayo in kale. Inta kale baarlamaan baad leedihiin, idinkaa maamulkiina le go'aan ka soo saara, hadhowna fuliye. Meel walbana guddi u sameeya idinka idinka hooseeya oo guddi tuulaha, guddi degaan. Maxaa yeelay baahiyaha waa badnaanaya, haddii kale tanaa la isugu imaanaa. Hadda waxaan ogahay dadka dhulka qabsada waa dadkii markii hore wax qabsan, qabaa'ilkii wax qabsan oo fogfogaa, meelaha fogfog joogay baa nin walba waxay wallaahi waana la dhaafay oo kuwa cunay oo guryo dheer, hoteello iyo dhul ka dhistay oo wax kale xoolo kale ahayn. Hadda kuwa ugu qaylo badan oo waxaa la waranka iyo toorada isku sitaa waxa weeye kuwii degaamada fogfog jiray. Marka haddii kale ceelka gudihiisa la isugu imaanayaa, meesha biyo yaroodka ah yaan laydinku imaan, dadka kala dejiyo nin meeshiisii ha loogu geeyo adeeg. Taasuna waa istaraatijigay ka mid tahay. Waxaan uu ka cabanayo ninkan la yidhaahdo Jenaraal Muxyidiin oo mushaar la'aanta iyo ciidanka, waa runtiis waxaas, laakiin arrintaa xilkeedu dowladdo dhan buu saaran yahay. Isagana waxaa saaran Meesha dadka joogaa aad bay tiro badan yihiin, bal waxa inaga kala yaray haddii maaragtay wax la siin karo meesha. Askar waxay mushaarkooda ku yaraaday tiradaa ka bateen. Marka bal tiro taya leh ha laga soo saaro meesha. Tiradaa taya leh waxbay qaban karayaan. Waxaan laga cabanayo oo jiridaahi haddii loo dhan yahay dowlad iyo dhaqanba wax ka fulaysan. Waxaan maqli jiray anigu dhowr jeer baan ku maahmaahay, dhurwaa baa la yidhi, jiridu waa dhurwaa, sixunoolku qaad cunaha muxuu ahay daraagiista waxaa dhurwaa hooyadiis waxay kula ballantay wixii kugu soo cararaan lafahaaga uga carar, wixii kaa cararaan hadduu maroodi yahay ha ka harin weligaa ilaad cunti. Marka shirida haddaa cayrisaan waa cararayaan, laakiin haddaa idinku carartaan idinkaa layna cayrsanaya marka u dambeeya. Marka waxaa kaloo ciladi ka jirtaa waan ku baraarujinayaa wasiirkii inaad soo kaxaysaa maanta waa ku fiicnaa. Wasiirka deegaanka, deegaanku aad buu liitaa, dhirta waa la jaraa. Weli xaqiiqdaa ma hayo, laakiin markaan tuulada muddo joogay waxaa la ii sheegay dad dhirta qallajiya oo markaa qoryo u gurta. Bal arrintaas xil ha la iska saaro wasaaradda deegaanka, wasaaradda dowladda muxuu ahaye arrimaha gudaha, dowladda hoose ha la iska saaro, iyo gobolkuba ha iska saareen, iyo arrimaha gudaha ha iska saareen in arrintaasu jirto. Kolley geed kuma harin, baadiyii waa lasoo wada wadaa. Waaga dambena dee reer miyigii dhirta haddii ay dhamaadaan xolii waa dhammaanaya, waxay ku karsadaan la helmaya, ma gaas bay ku karsanayaan hadhow. Marka gaaska dadka reer magaalka hala baro, reer baadiyaha xogaaga xashiishka ah oo dhirta qallashay oo abaarahaas qallajiyana ha loo dhaafo. Taasna waxaan leeyahay xisaabta ha lagu daro. Wadaadaduna waxaan ka codsanayaa, aad baa looga dhiga nugul yahay, masaajidada wacdi ha ka wadeen muddo qaata bilo, maalin iyo labo iyo saddex kuma filla. Sanadka inta ka haray, war saddexdaa bilood oo sanadka haray, afartaa bilood, idinkuna af ha isku darinina meeshii maaragtay aad wacdiyii ka dhahan wacyiya macluumaad wixii ahana.